Waa isku dayay inaan siyaabo badan wax kugu sheego, laakiin waxaan dareemayaa in caano bacaad lagula saa igu noqonaysaa. Dhib male.
Maxaa ii sheeg, maxaa walaalkii
It's okay, dhib male. I think ani waxaan ku dhihi lahaa le.
May waan maxaa walaalkii weynaata maanta inay caabis maanta aanan kugu maasamo.
Tala fiican aan ku siina adi.
Wiil dhalinyaro ah Nairobi jooga, barnaamijyada uu sameeyo inaan ku waafaqsanahay maaha. Ridwaan Isxaaq baa la yidhahdaa magaciisa, saa u sheego. Nin buu maalin dhoweyd keenay. Ninkii asaga ahaa waxaan u bixiyey acqal rajul, ragga social mediaha isticmaala ninka ugu caqliga badan buu ahaa. In aada u degan oo rasiin ah. Jacaylkaagaan tijaabinaynaa baa la yidhi. Nag waa diiday.
Kuma rabto, waa ka dheer tahay. Maybe softaa tahay adi, bro, saasay kuu rabinayo. Miskiin miskiinaa tahay adiniyo.
May, miskiin.
Qof adagaa la rabaa, brother.
Nin adag ahay waa suuqa, maxaa nin rag baana haddii arka maan maxaa la jir kalsooni usoo fadhiista ma.
Kalsooni usoo fadhiistay ayadoo lagu tusaayo in lagu rabin, maxaa weli meesha u fadhidaa? Ragaaba tahay, qof adagaa tahayba.
May.
Way ugu dhegdhegaysaa qof kuma rabo ku tusaay ama kuma rabo kuleba.
Wiil dhalinyaro ah Nairobi jooga, barnaamijyada uu sameeyo inaan ku waafaqsanahay maaha. Ridwaan Isxaaq baa la yidhahdaa magaciisa, saa u sheego. Nin buu maalin dhoweyd keenay. Ninkii asaga ahaa waxaan u bixiyey acqal rajul, ragga social mediaha isticmaala ninka ugu caqliga badan buu ahaa. In aada u degan oo rasiin ah. Jacaylkaagaan tijaabinaynaa baa la yidhi. Nag waa diiday. Say ku dhici kartaa?
Kuma rabto, waa ka dheer tahay. Maybe softaa tahay adi, bro, saasay kuu rabinayo. Miskiin miskiinaa tahay adiniyo.
May, miskiin.
Qof adagaa la rabaa, brother.
Nin adag ahay waa suuqa, maxaa nin rag baana haddii arka maan maxaa la jir kalsooni usoo fadhiista ma.
Kalsooni usoo fadhiistay ayadoo lagu tusaayo in lagu rabin, maxaa weli meesha u fadhidaa? Ragaaba tahay, qof adagaa tahayba.
May.
Way ugu dhegdhegaysaa qof kuma rabo ku tusaay ama kuma rabo kuleba. Maxaa ugu dhegdhegaysa? Ragaa tahay. Okay, qofka ragga waxa waaye haan wuu yaqaanaa, mayan wuu yaqaanaa, wax u dhexeey ma yaqaanaa isaga qofka ragga eh. Ha haddii la dhahan okay, we are together, mayan wuu yaqaana, waduu adkeysigeedu yeelana ma ahan in markasta ka farxinaysa labadaba.
Laakiin waxaa ku Laakiin waxaa Laakiin waxaa ogsantaa, ma fahantay, waxaa jira dad, ma fahantay, waa markay wax jeclaan waxba laga karayno.
Mid waa xanuun.
Ana qalbigeeda iyada kula ansiiyey markay aragtay inaan ka maarmin camal aysan ula dhaqmaysa. Dhib ma laha haddii maanta saan ay yeeshan, waan u sabri karaa, ma fahantay, laakiin waxay ogsoontaa inay maalin Waa u sabraano.
Waa u sabri karaa maan, waa ka sabri karaa dheh. Isku micno maan, waa u sabraa iyo waa ka sabraa.
May, waan u sabraan ku dhahay.
Waa u sabra waxaa laga wadaa weli waa daba joogi, waa sabre, waa waa ka sabraa laakiin.
Waan u Fiir, waan u sabraa, ma fahantay. Qof maanta haddii ku xumay, maanta haddii qof xumayso waxba yeelin karin, maxaa Ilaahay ma ku daynaysid? Ilaahay baan ku daynaya, Ilaahay baan ku heraya.
Ilaahay ma cadaabaya moogta gabadhaas?
Ma cadaabay, laakiin baaxad been ii sheegtay.
Markii laisguursado aa Ilaahay wuxuu baneeyey haddii laisfahmi waayo in la kala yaaco.
Sax.
Waa laisguursadayaa.
Sax.
Gabar ilmo kuu dhashay ayadoo gabar oo yariis 16 years jirto guursatay, gabarnimadeeda adiga burburisay oo waayeel ka dhigto 40 sano jiro, haddaa isfahmi weysin oo 10 carruur ku dhashay, aad wadada ku kala qulqulaysa.
Sax.
Ma dhehayso gabarnimadeeda soo dhaafisay maanta baxay, kuma dhihi karto macnaha yah.
Sax.
Okay, shalay waa is jeclaateen, qadna qalbigaaga Ilaahay ku beeray waxa u haysid, ayadana sidoo kale wixiyaa kala dhammaaday. Ilaahay uma su'aalaya aakhire ama uma cadaabayo ninka maxaa u jeclaan weyse, dee Ilaahay yaa ka saaray be. So Ilaahay ku deynaya iyo ha iska dhigin qof victim ee adi khalad male qoftaas shalay waa ku jeclaatay.
Qalad hal mid ay kulahan kartaa, ma fahantay. Horaan waxay dhihi lahayd niyo wax soo bixi doono ballan kaama qaadan kari, taasaa muhiim. Laakiin ina aan hadda markin ka aamusayo oo iyadan tijaabinaya, waxaan rabay inay jecel dhab ii haysa inta kale. Marka dambe waxay dhahday anaaba rabin inaan kaa fogaado maanta, inay excuse ay keensanaysaa. Ah, excuse maantana been sii yahay inaa guur meeshaas jirin. Ah, afadla si toos ay soo abaareyneed, shalay anaa ku jeclaaday, maantana anaa kaa go'ay. Taas markaasaa kale horta waxaa dhiiri baa go'aan baan qaadan lahay mogta.
Okay, nambarkeeda igu celi hal mar.
277. Kolba qalbigeeda dhawacday ida la isugu moo.
Huh?
Ida anana dhacad sidii samey qalbi jaban way kasoo bixi baro runtii.
See kusoo baxee?
Waa kasoo bixin, qof bal aadan balan lama qaado mogta. Ada maanta balan ii qaada ka war lacala waxaan ku weydiisaa.
Lacagtaada may cunta?
May, ma cunin dhiga.
Bise xaq ma ogolid, ayada waan ku dhashay, adi ma dhalin.
May.
Lacag maa siinayso, biil iyo xaq maa gashid? May.
Ee qofka balaadam Qof balaadam inaa been ku farxad geliso laga fiicay sooma?
Just erile waay, waa ku jecel. Waa laga fiican yahaa.
Ah, bis.
Laakiin ka waran haddii markaas
Haddii anaa dhab u qaato ka war?
Haddii markaas ay ku jecleed ka waran, dhabka ahayd oo laakiin maanta ku nacday?
Aa ku nacdiya.
Ah, balintii hore ilaalinaya miya?
May.
Ayadoo Ayadoo ku rabinaya iskaala jooga.
May. Haddina waxay samayn lahayd si shalay ii jeclaad, haddina maantana si dhaaragta igu soo cabaarayso, ay dhahdeen oo niyow maantana shalay anaa ku jeclaa, maantana kuma jecla. Laakiin inay excuse ii sheegatan diisanaana, middan u diisana excuse ii sheegin, haddana waa soo waxda excuse ii sheeganaysa been yahay, ay inan iga maaranto.
Ku dhacayaa. Magaceeda muxuu ah? Leyla. Leyla, okay. Okay. Leyla ma qabanayso, ma la qabanayo, laakiin waxaa waaye wuu dhacaya, laakiin ma la qabanayo. Laga yaaba nambarka Kenya inuu yahay oo adiga kuu malaynayso isaas u qaban la'dahay. Aha, maxaa sameynaa?
Wallahi ma garanayo.
Aha. Laakiin waxyaabo badanaa fiirinay, walaasheeda waa la hadalnay, wiilka waa la hadalnay, maxaa ku soo baxday? Sidoo kale waxay ii sheegaysay taleefonkaaga hadda, waxay tusaysay taleefonkaaga screen waxaa ku saaranaa tiri ayadii hooyadeed.
Ida hooyada ii saarnaa.
Profilka WhatsAppkan waxaa saaran
Idi wiilkeeda.
Taleefonkaaga wallpaperkiis waxaa ku saaran ayadii hooyadeed.
Sax.
WhatsAppkaaga waxaa ku saaran Ayadii wiilkeeda.
Idi wiilkeeda. Sax. FB waa ii fuusha, laakiin ida ii qaada dhacday.
Sorry?
Facebook aan iska baranay. Aa ii fuuli, idaa ii fuuli, laakiin ii qaada ay dhahday. Waa ka Ah.
Ii qaaday ku tiri. Okay, hadda maxaa ku soo baxay?
Anaa hadda waxay soo baxay weli inaan jeclahay, waqtan siinayno, laga yaabo maanta inay itijaabanayso, aan filaya time aan siinaya still, ana waqti siiyaan jeclahay.
Ayadaa ku tijaabinaysa?
Iyadana itijaabo iska dhici kartaa no.
Tijaabi sidee ah?
Yani dulqaadkeydii, sabirkeydii waxa la egaa inaa jecel dhab u qabo inta kale.
Haddaa wacd makaa qabanaya?
Ida ma qabanayso.
Welina waa soo taagan tahay, inay imtixaanaysaa laga yaabaa taagan.
Ah. Ida qoraal ay soo qorayso, qoraal, laakiin telefoon ima qabato.
Dhib male walaalka, wax kaloo aan dhihi kara male.
May, qoraal ida qoraal ida qoraal barkii ay soo qoraysaa.
It's okay. Maxaa jeceshahay hadda inay kaba soo qaado hadda? Qalbigaagaa lagu yeelaa, see jeclaan lahayd hadda?
Aniga aan waxaan jeclaan lahay maadaama aan jecel dhab u hayo inay runta ii cadayso.
Ah.
Hadda excuse sheegaysa inay been yahaan koo fahmgareeya, waxay runta inay ii sheegto si fiican igu cadaysano.
Maya, Maxaa jeclaan lahayd adi? Inay ku sheegto ku jeclaato, soo ma?
Ah, sax.
Oo kaa qabato, respect kuu muujiso.
Ah, ii muujiso, ana u muuji. Maanta inta ma soo fadhiisteen mogta. Idaa darteeda u soo fadhiistay inaan u cadeeyo.
In Ayadoo online ahoo qoraal xataa kuusoo qoraysa daawacdo kugu dhegaysato kale, xishmad yaa mise xishmad darro waaye?
Xushmad darro waaye.
Xishmad iyo jaceylka yaa weyn?
Xushmada fasta weyn. Qofka inay ixtiraam fasta oo is ixtiraami kartaan.
Call wax ka yar maa jiraan oo laisku sameyn karo?
Maya. Ee qoraalka hadda ina qoraalka daraalaan ku hayna waxay u sheegto mogta. Ee qoraalkii ma dhehaysa, walaahi runta marka qoraalkii ma dhehayso.
Iska daa, wax waa ii sheegtay, kun maraa ii sheegtay, igu soo celcelin.
Sax.
Okay, waa ku faham. Yani waxaan ku dhawayaa, xishmad ma ku siisa hadda?
Ee xushmada ay siinaysaa wale.
Haddaa wacdo way kaa qabanaya, ha kaa qabato waa taas.
Maya, qoraal ay siinaysaa.
Qoraal u qor hadda.
Qoraal cad ayuu soo celinaa.
Maxaa u qoraysaa?
Ya.
Waa ku soo wacaya, iga qabadhe haddaa xishmad ii haysid. Intaasuna u qor, waa arkaynaa kadib wac.
Greatikin waa.
Way ku jirtaa khad, soo ma?
Waa ku jirtaa.
Wac marka, codka dheeree, xag saar, saar de, xishmada arkaynaa lagu haya hadda. Waa u qor soomaa qoraalka?
Ah.
Iga qabo haddaa xishmad ii haysid.
Ee macquul iska dhigi kartaan waa inay waxay qaban kartaa ma.
Waxay kaga qaban lahayd, waxbay qaban kartaa haddana. Dordaara already siisinaysaa. Diyaar waa, dhib male. Aad waa mahadsantahay, dhib male. I hope sida adi jecesha inay noqoto, okay? I mean.
May, laakiin ani Iyada intaan ka dardaarmaya, ma fahanti, dardaaran baan siinaya, ma fahanti. Horta ini shalay kalsoonida ay u abuurtay ilaa laankan waa ku hayaa ixtiraamka maaragtay agtiidaas keensatay, aada ii mutaysatay, waan ku hayaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan dib aan hal mar un hadalno oo ii sheegtid runta waxay tahay.
Okay, hadal fiican waay.
Inay runta waxay tahay ii sheegto, waxba iga caddayn haween.
Okay. Qofkii ugu horeeyo jeclaato soo Caadi waay, waa iska dhacdaa qofka ugu horeeyo jeclaaday in waxaan oo kala dareemo in isheli doontiin, in jecelkan dhab yahay, inaa isguursan doontiin.
Haa, sax. Sax.
Waa iska caadi, dad badan ay ku dhacdaa, laakiin experience ka helay dhib male. Mar haddaa wacno uun waxaan ka xaqiijinayna maadaama gabadha adig jeceshahay wada hadlaan, waxyaabo badan dhex maraan, oona aa uga shakaysanay wax ka dhexeeyaan, asna ku inkaraayo, ayadana ay sheegaynin, waxaa rabtaa in uu Leyla afkiisa kasoo baxayso iyo in kalaa rabtaa adiga.
In kala.
Okay, haddii Leyla dhaho wixii aa ka shakinaysay, wixii aa ka cabsanaysaa soo baxay. Haddii laakiin magac kale ama qof kale sheegto,
Maxaa rabaa Way saxnaayeen.
way saxnaayeen. Still meesha kuma ekaan doono, waxaan wacaynaa haddana gabdhihii la dhashay ayada oo ayada nafteedana waa ugu dambeysiinayna saa tiri. Shaqadan qabran intaas soo ma?
Sax.
Okay, Canwara wacaynaa. Hadduu Leyla dhaho jecelkaadu sheegay, nambarkiisa ay sheegaysaa.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha. Carrada.
Haa.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Canwar?
Haa, ayaa waay.
Waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq wiila dhaho.
Ridwaan Isaaq?
Yes.
Oh my God, yes.
Ah, Ridwaana kula hadlaayo, barnaamijaa sameynaya tijaabi jaceylkaaga. Qofaa ku tijaabinayo.
Aad iyo aad.
Ah, maanta adaa lagu tijaabinayaa. Jeceyl ma leedahay adiga?
Aniga?
Haa.
May, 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 may.
Qof adiga jeceshaa ma jiro?
Maya.
Xaasna ma lihid?
Maya.
Single aa tahay?
Single, weliba single ah.
Maahe, serious ka dhigday. Qofka ku tijaabinaya waa maxa marka Soomaali joogo oo qad ku jiro?
No, asimaa Soomaaliya joog.
Haa.
Maya, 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 saaxib, maya. Aniga qof isku ma ogi, qof hore oo asiga iraadsanaya adduunyaa ma ogi, laakiin qof aa isku ogaa ma jiro.
Oo yacni jecel ma lihid, exaa leedahay miya? Saasaa leedahay?
Dabcan.
Marka exyaashii haddii wax kasoo laabteen ma ogiyaa leedahay, laakiin wax hadda isku ogahay ma jiraa leedahay?
Aad iyo aad, wax hadda aniga aa isku ogaa ma jiraan, laakiin wixii ex oo soo laabtay waddo gooniya waa mid.
Okay, exyada tees leedahay waa soo laaban kartaa markaa fikirtid oo maskaxda research ama search u dirtid.
Oo waa soo laaban kartaan isleeyaa.
Ah.
Maya, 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 qofkaas aniga u isdhahay Ridwaan Isaaqee wixii saaxiibtaan isdhahay.
Magaceeda la sheeg, inaa taa laga yaabaa.
Exta?
Haa.
Niyow, maa ka days.
Sheeg, ku soco, ku dhiiqayso.
No face isticmaal maa leedahay?
Ah, last bullet ala last bullet.
Niyow, gabadhaas hadda yacni qofkaas aniga hal ex aan leeyahay aan ku leeyahay waxaa waaye oo iyada keliya aan aniga yacni qof aan soo marnay oo ale adisa ay leedahay maanta way soo laabanaysaa, ma isdhehaysaa ay leedahay, soo maha?
Haa.
Laba magacay leedahay, brother.
Okay, ama oh, ex wife miya mise ex girlfriend waa marka?
No, girlfriend.
Canwar, horta waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Leylo ma taqaanaa, Leylo?
Leyla?
Haa.
Leyla, Leyla yaa waa qanaha.
Leyla Axmed.
Leyla Axmed Daahir, aad iyo aad.
Aha, qoftaas maxaa Maxaa isku tihiin qoftaas?
Waa qanaha. Yow, gabadhaas, brother, waxba inagama dhexeeyaan, laakiin dad waxaan ahay saaxiibo ah oo yacni caadi saaxiibo leh ah.
Just friends aa tihiin?
Just friend leh ah.
How long are friends aheedeen adiga iyo Leyla?
Adiga almost baan jeclahay 4 month camal.
4 month. Marka friendshipkiina dareen ma soo dhexgelin weli?
May, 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 may.
Xaggeeda ama xaggaagaba qofna?
No, xaggeyga iyo xaggeeda wax dareen jecel dhahaya aa isku ognahay oo ani iyada naga dhexeeyo oo alleleeya maanta waa isjecelnahay, aa yacni xitaa aan dareen dhan isku soo qaadin waayo, laakiin just saaxiibo leena.
Dabcan.
Iyadna way ogtaaba saaxiibo.
Dabcan waa is aragteena umaleynaa oo mise?
Oo face to face ah?
Ha.
Niyow, gabadha Soomaaliya ila joogtaa saa jeclahay, yacni waaba ogaha Soomaaliya ila joogtaa, laakiin face to face iskumaan arag.
Oo kale meel aad joogtid?
Ilaahay face to face iskumaan.
Miya?
Laakiin adi one hal xaafadaas la degana.
Oh, okay. So dabcan dadka wada kaftamo oo iswar ogaatiin, soo maha?
Ha.
Okay. Ma kaaga sheekaysay qof inay xiriir leedahay ama inay single tahay kaaga sheekaysay?
Dabcan way igaaga sheekays. Wiil xitaa waxaa jiro ay iyada yani lambarkeyga sababoo ku helay ma aqaani, laakiin ila soo hadlay oo isoo wacay oo isoo raadiyey gabadhaas, xitaa iga xalli uu dhahay. Macnaha qofkii jooska asaas kale moogtaa xaliskeeda iyo yani waxaas adi gudahaas ma u geli kartid. Waxay dhahay walaalkeeda igala hadal. Ani marka walaalkeeda yani waa weydiiyey inaa yani iyada gabadha kala hadlo. Waxay igu tiri marka walaalkeyga yani ma samayn kariyo taas, taasay igu dhahay.
Okay, waxay ku tiri?
Wuu jiraa, laakiin wiilkaas wuu jiraa.
Okay, marka ma waxay ku tiri wax nagama dhexeeyaan, waxbaa naga dhexeyn jiray, mar rabi iga dhaaf, yani si real haddaa u hadashid?
Haa, xiriiraa lahaa jirnay ee dhahday, waan kala tagnay. Sida yani xaqiiqda yani qof aan ka cabsanaya ma jirto moogta. Anu maxkamad ma saarniyi. Laakiin sida saxda ay ii sheegtay iyada waxaa waaye wax yani wiilkaas hore xiriir u laheen, waa isjeclaanay. Marka waxaan dhahay xitaa sawirkiisa soo diraa dhahay, sawirkiisa way isoo dirtay, way itusisay. Marka iyada micnaha way ka yaraa saan jeclahay, qof ka yara baaqsanaya u egtahay, because dad isdagaal waa ogtaa moogtaa, waxay yani dad xiriir lahaa jiray oo isdagaalay.
Oo yani hadalkeeda Hadalkeeda ama toonkeeda waxa kuusoo baxday inay reverse ka qaadatay oo interest badan jirin.
Adigu waa fahmi kartaa. Aad iyo aad.
Okay. Nin wiilkaas ila jooga, gabadhaasuu raba inuu tijaabsadaa. Marka kastoo dadkii farax soo gashay adaa ka mid ahaa, marka intaas unba rabnay oo ku mahadsantay inaad
Maya, maya, maya. Saaxiib, horta wiilka hal mid aa u sheegaya, hal fariina aa u gudbinaya.
Aha, waa la hadli kartaa.
Halka fariina u sheegaya waxa igu dhiib.
Haya.
Waan ku maqlaa, saaxiib Anwar.
Brotherkeyga, ani hore iskula hadalna, waa fahantay mo?
Sax.
Niyow saaxib macaane, gabadhaas wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiraan. Hal shakina ha iga qaadin, sababtoo ah qof yani saaxiib waa yeelan karaa mogta.
Sax.
Ani gabadhaas saaxiibaan ahay in badan. Waxaa kaga baabaqsanaya waxaa waaye gabadha iyada ila hadashay oo igu tiri yani ani yani qofkaas in badanoo isoo raadiyaa. Marka waa la hadlay, soo taadi tiri lambarka walaalkeedii sii.
Sax.
Marka waxaan dhahay lambarka yani walaalkaa xitaa si waxay igu dhahday iyada yani inkastoo iyadu ka baaqsanayso, qofka hadduu ka baaqsanayana kuma dirqin kartid mogta.
Yep.
Marka ani meeshaasaa ugu ekaa, yani arrinta inay meeshaan gaaraysay ilaa Ridwaan Isaaq tagaysana ma ogeyn aniga, ma fahanta?
Balse iida maxay ku tiri xagga idahaan, maxay ku tiri?
Niyow, walaa horta nin ragaa tahay, hadduu Ridwaan Isaaq kula si talinayo ma ogin, laakiin qofka ragga, qofka dumarka ah, haddii uu marnaba uu go'aan inuu kaa dhuudhuumanayo aad dareemaysid, inaa isaga hartid aa furan. Sababto wallahi ani saa ku leenahay xiriir dhan nagama dhexeeyo gabadhaas suma. Wallahi Ridwaan Isaaqna waa u sheegi kartaa, hadda waa u gudbin kartaa.
Iida waxay
Yani qofka yani adiga taariikhda aad soo martay Ridwaan kala hadal, wax walba Ridwaan kala hadal, sida uu kugu xalliyin ogow. Laakiin aniga wallahi waxba xiriir nagama dhexeeyo gabadhaas.
Waa mahadsantahay.
Wallahi aa ku dhahay.
Waa mahadsantahay saaxib, laakiin waxaan ku weydiiyey iida waxay ku dhahday miya qof kale ayaa jira miya oo xiriir leedahay, ani maaha qof kale?
Maya, maya, qof kaleetay xiriir la leedaha ma jiro gabadhaas. Anaa xogteeda ka ahay, hal qof oo xiriir ay la leedaha ma jiro. Horta fiir, waxaa la mogtaa waayeel tag lama dhee, wuxuu ku tagaa la tusiyaa la mogta. Almost gabadha way u sheegtay in badan niyo, haddana aniga xitaa wiilka inaan la hadlaa damca, haddana waxaa halada aan ka baqay oo ka cabsadaa waxay tahay Ridwaano ama uu kuu fahmaa in gabadh uu yarkaasa xiriir la leh uu soo Haladiyaana dhacay.
Oh, yeah. True.
Hadda macnaha ninka hadda qalbiga u dejimaayo, nin ragaa tahay. Hadda ka hore arrintaas igu dhacday oo wiil kaleetaasaan u xalimaagay, waxaa yani igula dhacday. Waxaa u idhaa gadaala wiilka waxaan ka maqlay inuu dhahay wiilkaasaa xiriir yani la leh camal, gabadha wuxuu igaaga burinayna saas ahayd. Marka ani tanaan ka cabsaya marka.
Okay, mama diyaar waa legend aad tahay,
Gabadhanka fiiri, Ridwaanow. Ridwaanow, gabadhan kaleetana ka saari ah haddii muuqaalka oo open kaaga dhigay yarkaas. Magaca kaleeta ka saar, brother. Codsi waay.
Haye, waa igu ogtahay, brother.
Haye, walaalkay, waa mahadsan tahay.
Haye, legend. Okay, wa okay. Oh. Warkan ninkan legend waaye, si fiican uu kula hadlay.